Assalaamu calaykum reer Somaliland, aad baan idin salaamayaa. Intaan salaamayaana waa inta calankaa jecel ee calankaa leh. Calankaa aad arkaysaan, nacabku markuu arko waa ka naxaa calankaa. Calankaa markuu nacabku arko waa ka naxaa. Horta calankan weeye waxaa lagu soo duulay dalkeenna. Horaan idinku sheegay, waxaan idhi reer Somaliland cadow badan ayaa isku soo bahaystay siday innaga inoo dumin lahaayeen. Cadowgaasoo inaan cidna hadda midna aynaan dhibaato ku hayn oo aynaan midna dalkiisa ugu tegin, midna aynaan jiritaankiisa ka xumayn yaa, balse laakiin isagu ka xumaaday jiritaankeenna iyo calankeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna. Sababta uga xumaadena aan ahayn xumaan aan ku samaynay, ee sababta ay uga xumaadeen waxaa keenay cadiyadda Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey. Nimcada Ilaahayna siiyey baa keentay horta cadowga reer Somaliland inaynu cadow yeelanno, adduunyadu oo dhani cadow nagu noqoto, yaa ku Afrikaana, ku Soomaaliya, ku Yurubiyaana, eegada ku Yurubiyaana, ku Soomaaliya, ku Afrikaana, ku Caraba, intuba inay cadow nagu noqdaan, intuba inay cadow nagu noqdaan waxaa keenay nimcada Ilaahayna siiyey. Kow, saddex baa keenay, saddex baa keenay. Waa kelimadda halkaa calankeenna ku qoran, laa ilaha illa Axmed rasuulullah. Waa astaanta aynu sidano, astaantii Islaamka muujinaysiya, islaamnimadeena aanu muujinay ayaa keentay inay dowlado badan oo gaalihii yaa oo adduunyada meel walba ka degani ay cadow inagu noqdaan. Waayo, sababtaa waxaynu muujisanay islaamnimadii kay la dagaalamayeen waa laa ilaha axmed rasuulullah. Taasi waa kow. Waa ta labaad, taa gaalunbaa cadowka kula noqotay tawxiidka iyo waa la dagaalamaysaa dee, yaa way la dagaalamaysaa gaalo oo sinaba sinaba inuu calankaa la aqoonsado, inuu dowlad noqdo, inuu awoodeysto ma rabaan. Calanku dee waa marada laa ilaha axmed rasuulullah lagu qoray. Yaa ciddase laakiin lala dagaalamaya waayo dee waa dadka laa ilaha axmed rasuulullah aaminsanayso muujistay. Waa adiga cadow baad ku tahay nin kastoo gaalal taa ogsoonow. Sinaba isagu walaal sinaba inuu kugu noqdo lagama yaabo. Taasi waa gaalo waxay kula colowdana waa nimcada Ilaahayna siiyo tawxiidkaa. Waa ta labaad ee adduunyada dhani kugula colowday, labada adduunyada dhani kugula colowday, cid walbana ku kula dhashay iyo ku kale ay kugula coloobeen waa laba. Waa nimcada Ilaahay ku siiyuun. Eg nina xoola kamaad qaadan, nina maad doonan, nina maad dulmiyin, nina dalkiisi kumaa doonan day, nina dalkiisii kumaa doonan. Maraykan dalkiisii ugumaa tegin, Carab dalkoodii ugumaa tegin, maxaan ku raday, Yurub maad duqano maad la dagaalamin, Afrikaan Itoobiya noogu dhowo maad doonan. Maxaase laakiin keenay inay dadkaasoo dhani adigu waxaasoo dhibaato aanad u geysan, adigu waxba u geysan, midna noloshiisa aanaad ka xumayn, mid walba noloshiisa jeceshahay? Maxaa keenay in adiga cadow kugu noqdaan? Inay adiga cadow kugu noqdaan waxa keentay saddexdaa aan idiin sheegay ee Ilaahay nimcada Ilaahay inooga eexday bini aadanka kale. Laba wuxuu inoogaga eexday, saddexda wuxuu inoogaga eexday adduunyada, laba sii gaar ahaanna wuxuu inoogaga eexday, labana sii gaar ahaanna wuxuu inoogaga eexday dadka Islaam la idhaahdo, Islaam dadka la idhaahdo ee shahaata ayuu laba nimcana inoogaga eexday iyo adduunyada dhanba. Waataan kuu sheegay kaa aad sidato laa raxmaan rasulullah ku qoran tahay, gaal oo dhani waa la cadow, lagana dhaadhicin maayo, mana suurto gelayso inuu kaa ciseeyo, inuu ku ciseeyo, inuu noloshaada iyo jiritaankaaga jeclaado. Sinaba ku dhici mayso, sinaba sinaba kuma dhacayso. Waa Labada qodobee kale ee lagugula coloobay, kii aad jaarka haydeen, kaad walaalaha haydeen, kii Afrikaanka ahaa, kii Carabiyaanka ahaa, Aasiyaanka ahaa, kii Yurubiyaanka ahaa, kii maxaan kudayay ahaa, ii sheeg, Amerikaanka, labadii kugula coloobeen ay colka colaadda kuu soo jiiday waxa weeye labada nimco. Labada nimco waynu garan laana, saddexda nimcoba waynu garan laana. Labadaa nimco waa kow, dhulka Ilaahay ku dhigay. Dhulka adduunka saddex unba dagaalku daba ku haya, saddex weliba mid ah tan iyo Xaawiya Aadan intuu dagaal soo dhacayay hal mid buu dabada ku hayaa. Dagaalka adduun ilaa tan iyo Haabiil iyo Qaabiil wixii dagaal dhacay hal sabab unbay u dhacaan, waa diinoo keliya. Diintii maxay u baahatay? Waa fikir diinta soo maaha? Dee mabda dad aaminsan yihiin waxaa lagu dagaalamayaana waa mabdaa soo maaha? Diintee adduunyada wixii dagaaluun dhacay, ku imiga socday iyo ku soo Haabiil iyo Qaabiil kasoo bilowbo, hal sabab buu dhacay, waa diin. Dagaal kale wax kale la isku dilaa ma jiro. Waxa soo raacay diintii haddaba maxay u baahatay? Waa istaraaji iyo dhaqaale. Istaraaji iyo dhaqaale. Diintii waxay u baahatay dhaqaale. Dadkin maxaan kudayay markaad mabdaa qof walba mabdiisu doonaya dee inuu faafiyo, wuxuu u baahatay dhaqaale. Qof walba wuxuu doonay dadku adduunyadu inaa u ekaato ayuu rabaa, isaga isku ekaysiya dee daba fadhiisato. Maxay ku imanaysaa taasina markaa? Waa dhaqaale inuu helo. Dhaqaalihiina muxuu u baahan yahay? Meel u maro. Yaa dhaqaalihii muxuu u baahan yahay? Meel u maro. Adduunka saddexaas maa la isku dilaaba. Kowna waxa sababaa diin, labada kale ka soo hadhaana waa dhaqaaliyad istraaji. Haddaba nimcooyinkan Ilaahay mawda ummadda mawda siin, gaal iyo islaamba cidda laga helo labada nimcaan idiin sheegayo, gaal iyo islaamba labada laga dalka laga helo, adduunyado dhan waa la dagaanta, waa ku cadow. Waa ta koobaad, haddii dalkaagu khayraad yeesho oo Ilaahay khayraadku siiyey, waa lagugula dagaalamaya, waa lagu damcaya, adduunyado dhan waa ku damcaysaa. Mid walba siduu khayraadkaagaa ku heli lahaa, uu ku cuni lahaa buu dadaal u gelaya. Waxa keenayna adiga nacabsha adiga lagu nacab yahay maahae, khayraadkaagan waxaagana keenay Ilahay nimcadan ku siiyey. Khayraadkan buu qof walba damacsan yahay, cid walba ay damacsan tahay, tay lagugula dagaalamayaan waa nimcada Ilahay ku siiyey. Waa ta labaad. Saddexaad waa istaraajiyad. Istaraajiyad weeyi dalka laga helo istaraajiyad, adduunka o dhan waa la col. Mid walba wuxuu isku dayaa inuu meeshaa isagu qabsado, dadkaa gumaysto, halkaa istaraajigaana isagu haysto, wax kala hago. Haddaba labada nimco ayaa keenay in adduunyada dhani col inala noqoto. Kii noo dhowaa, kii inaga fogaa, kii inala midabhaa, kii inala diinahaa, intuba inay nala coloobaan waxa keentay wuxuu Ilaahay inoogu hiiliyey oo inu siiyey oo inaan fahansanayn baa jirta. Waa maxay? Waa kow, waa diin. Waa laba, waa xuduntii adduunka ugu westarajisayd bu Ilahayna dhigay. Baddeena casan deganna waa connectionka adduunka. Ciddaa badda cas gacanta ku haysun baa adduunyada awooddeeda gacanta ku haysa. Waxaad is weydiisaan bal waxa Jabuuti kusoo dul ururiya adduunyado dhan, intaas weydiiya. Waa ta labaad, Ilaahay wuxuuna dhigay xuduntii adduunka 75% khayraadka adduunka ku jiray, hadday dheeman tahay, hadday carrasan tahay, hadday uranium tahay, hadday shidaal tahay, haddii ay carrada lafteeda tahay, 75% macdanta adduunka, khayraadka adduunka, yaa khayraadka adduunku wuxuu ku jiraa deegaanka Ilaahay innagana dhigay. Innaguna aanu garan lahanoo nasiib daro. Waxaan garan lahay dadkii reer Somaliland ee odhan jiray calankan lahaa jiray meesha laga haysto, meesha fahankoodii maray, damiirkoodii dhiiggoodii halku maray baan garan lahay, raadinaya imiga. War waxaan leeyahay reer Somaliland, anu sidaan ku aqaanay maaha. Midna baryo culus waxaan leeyahay isku tiirsan kaca maanta oo dhaqaaqa. Baryo culusna waxaan leeyahay wax badan baanu anagu ku dhowranay, waxaan ku dhowranay waa dowladnimada ahayd, balse laakiin adaa soo doontay tan inay dhacaysa aanu ka hortaagnayn, adaa shacab soo doontay, ka leef baanu ku leenahay. Dee waa adiga meydka gurtaye adeer, haddaan islaamnimo kugu xidhin, dowladnimo kugu xidhin lahaa, ka daali lahaa, waa halaynine. Shacabkaad shaarkaad soo gashatay maanta waa taa lagugula dagaalamaye, ka leefle.